بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa dersi cusub oo ka mida duruusta kitaabka Alcaqiidaة Alwaasitiya lishaykh alislaam Ibni Taymiya raxmat ullaahi calayhi raxmata waasica. Kitaabkii waasitiyada ayaynu sii wadi doonaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa aynu ka soo baxnay aayaadkii tirada badnaa ee sheekhu uu soo arooriyey raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Yaa ii sheegaya tirada aayaadka sheekhu uu soo qaatay kitaabkiisa Alwaasitiya? Imise aayadood bay ahayn? Waa imisa? Boqol iyo soo gaarsi codka, boqol iyo, ayib, si fiican maan maqan. Nacam, 111 aayadood. Waxaa kaloo jirtay axaadiis tiro badan oo sheekhu raxmatullaahi calayhi uu ka soo qaatay sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Yaa ii sheegaya tirada axaadiista ku jira kitaabka ee sifaadka sheikhu uu soo qaatay? Waa imisa? 14. Malaa markii hore anaa idhi 14, lakiin markii dambe waxbaa ku kordhay. Imisay noqotay markii dambe? 16. Jamiil, 16 bay noqotay, soo maha? Ayib, aayaadkaas 111-ka aayadood ah haddaynu eegno sifaadka ku sugan, sifaadkana aynu u qaybinno qaar Ilaahay loo sugaayo iyo sifooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan loo sugaynin. Sifaadka Ilaahay loo sugayo ee 111-ka aayadood ku jira 58 sifo ayay noqdeen. 58 sifo oo sifaatun hubuutiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugayo 58 ayay noqdeen. Sifooyinka manfiga ah ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga diidaayo ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ka anfiyey oo uu ka diiday waxa ay noqdeen 13 sifo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ka anfiyey oo weli sidaa ma ihin. Yaa ii sheegaya hal sifo oo ka mida sifaadka manfiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa Rabbi uu ka reebay ee ku soo aroortay Qur'aanka? Sifatun manfiyatun fi lqur'aan, sifa manfiya oo Ilahay naftiisa uu ka diiday. Nacam, Cabdirasaaq, axsant. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay subxaana wa tacaala ma laha cid Ilaahay subxaana wa tacaala la mida ama cid Rabbi u dhigmata. Sifo kale? Nacam, ayib, taas iyadu ma ku cadda. Lam yalid walam yuulad. Ayib, maxaa kale? Ya waa kii hadda uu sheegayay. Ayib, waxaa ka cad tan kale sifaadka manfiga ah. Ya walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyu min addulli, soo maaha? Waxaa kaloo la mid ah laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Hurdo iyo hurdada hordhaceeda. Hurdadu waxay leedahay hordhac, qofku in yaro rakaco, soo maaha, yaro loodo, labadaba Ilahay subxana wa tacala naftiisa waa ka diiday, sifa manfiya. Xagga axaadiista markaynu eegno, axaadiista sheekhu uu soo qaatay waxaa ku sugan 19 magac oo ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ii sheegaya magacyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku soo arooray axaadiista wax ka mid ah? Yaa iiga sheegaya? Nacam, saruqad muxuu ihi? Alqadiim, Alqadiir, aywa, sifatu. Waxaan doonayaa magac, isim baan doonaya, isim.
Magac nacam, alcadiim. Ayib, alfarax waa sifo, maaha magac. Magacu waa waxa Ilaahay lagu baryi karo, la odhan karo yaa kada. Nacam, sifatu daxik, taas waa xagga sifaatka. Magac baan doonaya. Magaca waxaa ka mid ah Rabu ayibiin. Ilahay subxana wa tacala ya maxay? Aayib jala jalaaluh, soo maa? Maxaa kaloo ka mid ah magacyada ku soo arooray? Maalan axaadiista aynu ka qaadanayno alrabu, yanzilu rabbuna, soo maha? Ayib, Allah, alrab, alطayib, kadalika ayضa alsamiic, alqariib. Waxaa jira allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, alawalu walaakhiru walظaahiru walbaطin. Wاlظaahir yaa ii sheegaya macnaheeda? Ilaahay subxana wa tacala waa Allaha daahirka ah. Macnaheedu waa maxay? Aldaahir ya waa Allaha sarreeya ee cid ka sarraysa ma jiro. Albaatin yaa ii sheegaya macnaheeda? Koonahaasaan doonaya, koonahaashisha mar cid ka hadleenba xagga dambe oka ha xagga ugu dambaysa. Albaatin waa maxay? Saro qaad codka, ya soo gaarsiiya codka. Albaatin muxuu yihi? Allaha qariibka ahee dhow ee cid ka dhow aanay jirin. Ya albaatin yani alqariibu, Allah subxaana wa tacaala dhow ee cid ka dhow aanay jirin subxaanahu wa tacaala. Xagga taasi waa xagga marka la eego 19 magac baa ku sugan baynu nidhi axaadiista. Xagga sifooyinkana 23 sifo ayaa axaadiista ku sugan oo weliba aan ku soo aroorin Qur'aanka. 23-kaa sifo maxaa ka mid ah? Addaxik, inuu Ilahay subxana wa tacala qoslo. Maxaa ka mid ah? Alfarax, inuu Ilaahay farxo. Maxaa ka mid ah? Nacam, nacam, ha alqadam, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala lago Ilaahay og yahay siday yihiin in Ilaahay leeyahay. Ha nacam, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay wax arko, taas iyada waxaan kusoo qaadana xagga aayaadka Qur-aanka. Nacam, alcajab, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si Ilaahay isagu og yahay inuu Ilaahay wax la yaabo, laakiin la yaabista Ilaahay aanay ahayn wax aanu Rabbi aanu garanaynin. Ibnu aadamku wuxuu la yaabaa waxa aanu garanaynin, laakiin Ilaahay subxana wa tacala wax ka qarsoon ma jiraan. Ayib, maxaa kale ka mid ah? Ya waa la sheegay. Maxaa ka mid ah? Ya alcayn, alcaynayn, Ilahay uu leeyahay subxana wa tacala laba indhood. Nacam, taa laakiin waxaan kusoo qaadanay xagga aayaadka Qur-aanka. Ha alkalaam, inuu Ilahay subxana wa tacala hadlo, sayukalimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, soo maa? Ayib, waxaynu hore ugu sii soconaynaa kitaabkii. Waxaynu baraarujinaynaa kitaabkan Alwaasitiya wuxuu xoogga saaray arkaanu aliimaani billah. Qodobka ma la fahmo? Kitaabkan wuxuu sharax u yahay an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi raximah llah: faina alfirqata annaajiyata, kooxda badbaadaysa ee ahla sunnati waljamaacati, ahlu sunnaha ah, waljamaacati iyo kuwa sunnada ku kulmaaya, yu'minuuna bidalika, aayaadka iyo axaadiistaa way rumaynayaan, kamaa yu'minuuna, siday u rumaynayaan, bima akhbara Allahu bihi, kii Ilaahay uu ka warramay, fii kitaabihi, kitaabkiisa Ilaahay uu kaga warramay, min gayri taxriifin, iyadoo aan la weecinaynin, walaa tactiilin, aan la madhnaysiinaynin, wa min gayri takyiifin, iyada oo aan la aaminaynin kayfiyad iyo qaab, walaa tamhiilin, aan la tusaalaynaynin. Takyiifku waa maxay? Takyiifku waa maxay? Waa inuu qofku maskaxdu is yidhaahdo maxay? Ilaahay waa nooca iyo nooca, soo maaha? Waa khalad. Wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca, culammadu waxay yidhahdaan ka qaacid ahaan, kullu maa khatara fii baalika, qorta, kullu maa khatara, kullu maa khatara fii baalika min kayfiyatin. Miyaad maqashay mar hore?
Mise hadda iska cabirta? Maasha Allah, iga sii horeeriba. Kulu maa khatara fii baalika min kayfiyatin aw sifatin faallahu bikhilaafi dalik subxaanah. Kullu maa khatara, wax kasta oo ku soo dhaca, fii baalika, baalka waxa lagu jeedaa qalbiga, maskaxdaada. Kullu maa khatara fii qalbika ama fii baalika, wax kasta oo qalbigaaga, maskaxdaada ku soo dhaca, min kayfiyatin aw sifatin, oo aad istiraahdo Ilaahay subxana wa tacala kayfiyadda ama qaabkaasa Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay, min kayfiyatin, fallaahu bikhilaafi dalik, Ilahay waa ka duwan yahay subxana wa tacala. Maskaxdaada hadday kugu soo dhacdo, talo talo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala sidee buu u naxariistaa, ama sidee buu Ilaahay u cadhoodaa, ama sidee buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yaabaa, ama sidee buu Ilaahay u qoslaa? Kullu hada, wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca oo qaab ah, qaabayn ah, Ilahay waa ka duwan yahay subxaanahu wa tacala. Wala fahmi somaalka? Ayib, waayo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ma makhluuq waa mise makhluuq maaha? Nacam, jannada Ilaahay subxana wa tacala uu abuuray ma makhluuq waa mise makhluuq maaha? Waa makhluuq. Haddana Ilaahay subxana wa tacala muxuu yihi? Acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommada wan wanaagsan waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Subxaana Allah, bal jannada Ilahay u diyaariyey baraaga, waxaan weligeed ili aragba oo weligeed dheg maqal oo qalbi bani aadam weligii aan kusoo dhicin. Haddii jannadii sidaa ay tahay, fakayfa khaaliqu ljanna, kii jannada abuuray bal ka warram subxaanahu wa tacaala. Ayib, bal hum alwasat, Ahlu Sunna waljamaca hum alwasat, yaga ayaa dhex u ah fii firaqi alumma, firqadaha iyo kooxooyinka ummadda ama kooxaha ummadda yaga ayaa dhex u ah. Kamaa ana alumma, sida ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hiya alwasatu fi lumam, ummadaha ay u tahay dhex. Marka ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha kale, Yahuudda iyo Kiristanka iyo Majuuska, kuwa dabka caabuda, kuwa waxaasoo dhan, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay dhex, waa ummadda ugu wanaagsan. Ummadda Nebi Maxamed dhexdeedana kooxo fara badan, fara badan, fara badan baa abuurmaya baa Ilaahay subxaan ayaa Nebigu calayhi salatu wasalaam uu ka warramay, oo ummaddan inay u kala baxi doonto 73 kooxood. 73-ka kooxood, kooxda ugu wanaagsan ee ugu toosan ee ugu dhexdhexaysan waa kooxda la idhaahdo Ahlusunnati Waljamaaca. Waa dadka haysta caqiidada salafka, caqiidadii saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin. Marka waxaa la yidhahdaa alwasat. Wasatku waa maxay? Waa dhexdhexaad. Wuxuu yidhi marka hadda sheikh wuxuu sheegi doonaa shan baab, shan baab oo waaweyn abwaabta caqiidada ka mid a oo Ahlu Sunna ay ku yihiin maxay? Dhex. Fahum wasatun, ahlu sunnuhu waxay dhex ku yihiin fii baabi sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, baabka marka Ilaahay wax la sifeynayo, Ilaahay marka wax lagu sifeynayo, waxay dhex u yihiin ahlu sunnuhu bayna ahli tactiili aljahmiya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatka ka madhnaysiiyey ee yidhi Ilaahay sifooyin ma laha, wa bayna ahli tamthiili almushabbiha, iyo kuwa yidhi Ilaahay wuu leeyahay laakiin waa qaabka iyo qaabka ee wax ku shabahay. Ahlu sunno waxay u dhexeeyaan kuwa Ilaahay sifaadka u diiday oo yidhi Ilaahay maba lahaba, iyo kuwa yidhi Ilaahay sifaad uu leeyahay laakiin sifaadkiisu waa qaabka iyo qaabka. Halkama la fahmi? Kaas waa baabka koobaad, baabu sifaat, baab sifaat illaahi wa asmaa'ihi, sifaatka Ilaahay subxana wa tacaala. Ahlu sunno waxay khilaafeen laba kooxood bay dhex u yihiin: kooxda tiri Ilaahay ma laha sifooyin iyo kooxda tiri Ilaahay wuu leeyahay sifooyin laakiin sifaatka Ilaahay waa nooca iyo nooca iyo nooca. Labada kooxoodba way qaldan yihiin. Ahlu Sunna ayaa dhex u ah. Iyagu waxay qabaan Ahlu Sunna in Ilaahay subxana wa tacaala sifaat uu leeyahay, laakiin sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala wax caqligeenna aynu ku garan karno inaanay ahayn, laysa ka mithlihi shay. Kaasuu shanta baab ee shiikhu soo wado oo baabka ugu horreeya koobaad. Baabka labaad, wa hum wasatun, Ahlu Sunna waxay dhex u yihiin kooxaha kale fii baabi afcaali illaah, baabka qadarka, afcaal ullah. Waxaad ku dul qorataa baabu lqadar, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Bayna alqadariyati waaljabriya, waxay dhex u yihiin kooxda la yidhahdo alqadariya, oo maxay leeyihiin? Addoonku ficilka uu samaynayo isaga ayaa abuuranaya, Ilaahay shaqo kuma laha. Ficilkaad samaynayso, istaagaad istaagayso, fadhigaad fadhiisanayso, waxa aad qabanayso, Adigaa ficilkaaga u madax bannaan, Ilaahay shaqo kuma laha, mana doono Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu doonayna ma aha, wuxuu abuurayna ma aha. Taasna waa qalad, gaf weya. Waxaa kaloo ay dhex u yihiin waljabriya, iyo kuwa odhanaya addoonku camalkiisa wuu ku qasban yahay. Jabrigu waa maxay? Waa qasabka. Wax kastoo uu samaynayo Ilaahay baa subxaana wa tacala, addoonku ikhtiyaar ma laha. Waxay dhahaan kooxdaas addoonku ikhtiyaar ma laha oo doonis ma laha oo isagu waxba ma dooni karo oo waxa uu samaynayo wuu ku qasban yahay. Sida warqadda yar maarata marka tuurtaan ee warqadda yar ay iska heehaabto ee waxa weeye marba dabayshu marba dhinac ay u qaadato, sidaasoo kale ayaa addoonku ka dhiganya bay dhahaan. Ahlusunna waljamacana waxay qabaan labada kooxood bayna qaldan yihiin. Kooxda tiri addoonku isagaa ficilkiisa iyo waxa wa tacaala. Baabka labaad weeye baab alqadar. Baabka saddexaad ee Ahlusunna ay dhexda ku yihiin wa fii baabi waciid illaah, baab alwaciid, alcadaab walthawaab, baabka ciqaabta iyo thawaabka, abaalmarinta iyo ciqaabista. Baabu waciid illah waxaa loo jeedaa baabka abaalmarinta iyo ciqaabista. Ahlu Sunna dhexday u yihiinoo waxay dhex u yihiin bayna almurji'ati, kooxda la idhaahdo murji'ada. Murji'adu maxay leeyihiin? Laa ilaha illa Allah adigu dheh, ma tiri laa ilaha illa Allah, wax kasta oo aad samayso oo dembiya oo xumaan ah iimaankaaga wuxuu yeelayaa ma jirto. Adigoo faasiq inkaar qaba ah, khamriga iyo xumaan oo dhan sameeya, ayaa iimaankaaga wuxuu la mid yahay halkaasu taagan yahay fuul iimaankaagu, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad la mid tahay sida iimaanka Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ka warrama, waa diin la'aan weeyaan. Almurji'a, murji'adu waa maxay? Waa kuwii camalka ka dibdhigay iimaanka. Irjaagu waa maxay? Waa ta'khiir, waa dibdhigis. Waaakharuuna murja'uuna liamri illaah, waa qirada akhriyaysa murja'uuna, ta kalena waxaa akhridaa murjawna. Marka irjaag waa maxay? Waa dibdhigis. Yani waxay ku leeyihiin camalku iimaanka ma soo gudagelayo, wuu ka dambeeya, shaqana kuma laha. Murji'a la yidhahda. Waxay ku leeyihin qofku dembi kasta oo uu sameeyo islaamkiisi iyo iimaankiisi waa buuxaa, wax wax u dhimayaan ma aha. Dembi kastoo qofku sameynaya waa ahlu janna, jannadana dalaq wuxuu ka gelaya xagga hore. Waa madhab qaldan, khalad ah, oo islaamkii oo dhan qofku waxa weeyaan la baabiinayo, qofku islaamkii uu ku tumanayo weeyaan. Wa bayna alwaciidiyati min alqadariyati wa gayrihi. Waciidiyadu waxaa la yidhahdaa alkhawaarij walmuctasila. Khawaarijta iyo muctasiladuna waxay leeyihiin halka dembi ee aad ku dhacdo ee kabiirada ahee weyn, milada islaamka oo dhan baa qofku kaga baxaya, waa dhaafayaaba, islaamku dhaafayaaba halka dembi qofku ku dhaco. Ka warrama labada kooxood intay isu jiraan? Murji'adu waxay leedahay dembi kasta oo aad samayso, ama a yaraado ama a weynaado, islaamkaagu waa buuxaa, iimaankaaguna waa dhammaystiran, jannaduna waa dalaq. Khawaariji muctasilo waxaa laysku yidhahdaa alwaciidiya ayaa laysku yidhahdaa. Iyaguna waxay leeyihiin halka dembi ee aad samayso ee kabiirada ah, qaar ba xataa waxay dhahaan sagiirada, qaar ba waxay dhahdaan garhka haddaad xiirto, garhka milada islaamka waad ka baxaysaa, gaal baad noqonaysaa, kaafir murtad ah. Labadaa kooxood intay isu jiraan? Mashriqii maqrib soo maaha? Ahlusunna waljamaca dhex weeyaan, wasadkay joogaan, meesha ugu wanaagsan. Waxay leeyihiin dunuubtu iimaanka way nuqsaamisaa, yarxamuka Allah, dunuubtu iimaanka way nuqsaamisaa, camalkuna waa waajib, waa rukun ka mida arkaanta iimaanku uu ku dhammaystirmayo. Camalkii haddii la waayo oo qofkii wax camaloo saalixa qofku aanu la iman, wuxuu u dhexeeya ama qofkaasi in waxa weeyaan dee qof waxa weeyaan maalan gaaloobay inuu yahay, iyo inuu yahay qof waxa weeyaan tusaale ahaan maalan yacni dee ku dhacay waxa weeye dembi kabiiro oo iimaankiis ama inuu iimaankii wada tago ama inuu iimaankii nuqsaamo. Calaa tafsiilin, tafsiil ku jira cinda ahli sunna waljamaca, hadda aynu garayn. Marka laakiin cumuuman ahlu sunna waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin ana alacmaal, acmaashu inay tahay ruknun min arkaani aliimaan, oo iimaanku ka kooban yahay qowl laa ilaha ila Allah, camalu lqalbi oo qalbiga qofku uu ka samaynayo oo Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka weyneeyo qalbiga oo ka baqo oo haakada, iyo camalu jawaarix oo xubnaha camalka laga samaynaya. Saddexdaas qodob baa iimaanku ka kooban yahay. Haddii markaa qofku acmaashii qofku uu ka gaabiyo ama gaabis uu ku dhacana, ama qofku dunuub iyo macaasi qofku ku dhacana, iimaankiisa inuu nuqsaamayo, laakiin aanu gaaloobaynin haddii waxa weeye wax gaalnima qofku aanu ku dhicin. War halkaa ma la fahmi? Halkaa ma la fahmi? Waa la isweydiin doonaa, su-aal baa ka dambaysa in la fahmay in kale. Waayo, wa fii baabi aliimaani waaddiini, marka la joogo baab liimaan, iimaanka tacriifkiisa iyo qeexistiisa, bayna alxaruuriyati waalmuctasila wa bayna aljahmiyati Wa bayna almurji'ati waljahmiya, waa kuwaynu hadda sheegin. Iimaanka marka la joogo, qofku muxuu ku noqdaa mu'min, ama qofku muxuu kusoo islaamaa, ama qofku maxaa iimaanku muxuu yahay, ama qeexidda iimaanku maxay tahay? Waxa ay u dhexeeyaan Ahlusunna Waljamaaca labada kooxood. Alxaruuriya waa khawaarijta, waa dadka dadka ku gaalaysiiya waxaan gaalnimo ahayn. Khawaarijtu waa maxay? Alkhawaarij waa maxay? Waa dadka dunuubta wax ku gaalaysiiya. Dembi buu qofku ku dhacaya, uu gaaloobaya. Dembi buu ku dhacaya, waxay ku leeyihin waa murtad, islaamka buu ka baxay. Qofkaas waa maxay? Khawaarij baa la ydhaha ama khaarij baa la ydhaha. Waa qofka wax ku gaalaysiiya wax aan waxa weeye gaalnimo aan ahayn. Ayib, marka waataynu hadda sheegaynay, iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowlun wa camalun wa ictiqaad. Saddexdaa shay baa iimaanku uu ka kooban yahay. Wuu inoo soo socdaa, waynu gaari doonaa insha Allah. Iimaanku waa qowl, kelmad wanaagsan oo lagu dhawaaqo, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Camal xubnaha laga sameeyo, sida salaadii iyo maalan tusaalahaan zakadii, xajkii, soonkii. Waxaa kaloo uu ka kooban iimaanku ictiqaad, qofku waa inuu caqiideeyo, qofku uu ictiqaadiyo. Waaye yaziidu wayanqus, iimaanku wuu kordhaa waana nuqsaamaa. Halkama la fahmi? Iimaanku muxuu ka kooban cinda ahli sunna waljamaca shan qodob. Haddii lagu weydiiyo aliimaan cinda ahli sunna waljamaca muxuu ka kooban yahay? Shan qodob buu ka kooban yahay. Aqorin si fiican u fahm, way inoo soo socotaa, kitaabkay ku qorantaa. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowl billisaan, carabkoo laga yidhahdo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, waictiqaadun biljanaan, qalbigu qofkuu ka caqiideeyo, qofku ka caqiideeyo maxay macnaha laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, wa camalun bilarkaan, jawaarixda, xubnaha, arkaanta, qofku in waxa weeyaan xubnihiisa qofku uu ka camal falo oo uu waxa weeya uu sameeyo waxyaala Ilahay uu waajibiye, Ilahay uu saaray. Yaziidu biaaca, iimaanku wuu kordhaa, iimaanku wuu siyaadaa, wuu kordhaa. Wayanqusu, waxaanu ku nuqsaama maxay? Bilmacsiya, macaasida iyo dunuubta ayaa maxay uu ku nuqsaama. Waayo, wuxuu yidhi wa fii baabi aliimaani waddiini bayna alxaruuriyati walmuctasila. Kooxdaa hore, alxaruuriya walmuctasila, waxay qabaan halka Ahlusunna waljamaca ay qabaan iimaanku inuu siyaado oo u nuqsaamo, waxay qabaan iimaanku mana siyaado mana nuqsaamo, ama iimaanka waa la wada helaa ama iimaanka waa la wada waayaa, ama qofku muslim dhammaystiran buu noqdaa ama gaal buu qofku noqdaa, wax u dhaxeeyaa ma jiraan. Lama heli karo qof muslim oo faasiqa, qof muslima oo waxa weeyaan dembiile ah, qof muslima oo khamriga cabba, qof muslima oo zinaysta, qof muslima oo waxa weeyaan waxada lama heli karo bay ku leeyihin. Hadduu isagoo muslima waxado waa gaaloobaya bay ku leeyihin. Haddii isagoo muslima uu zinaysto uu gaaloobaya ku leeyihin. Kuwaas waa iyo alxaruuriya walmuctasila. Ahlu sunnaha maxay ku khilaafeen? Yaziidu wayanqus. Waxay ku leeyihin iimaanku mana siyaado mana nuqsaamo, waa shay mar baa la wada helaa ama mar baa la wada waayaa. Ayib, kooxda kale almurji'a waljahmiya, kooxdaasina ahlu sunnaha yaziidu wayanquskana way ku khilaafeen. Waxa kaloo ay ku khilaafeen iimaanku inuu yahay qowl iyo camal. Camalkii bay ku khilaafeen. Waxay ku leeyihin iimaanku laa ilaha illa Allah keliya inaad tiraahdo weeyaan, iimaankaagu waa kaamil, waa dhammaystiran. Marka iyagu waa maxay? Ahlu Sunna Waljamaaca yaziidu wayanquskana way ku khilaafeen. Waxaa kaloo u sii dheer camalka laftigiisa inay ku khilaafeen ahlu sunnaha oo yidhahdeen iimaanku uma baahna camal fal, iimaanku uma baahna salaad inaad waxa weye aad tukato, iimaanku uma baahna inaad waxa weeyaan sako aad la timaado, iimaanku uma baahna inaad soonto, iimaankaagu waa kaamil. Adigoo aan soominba iimaankaagu waa kaamil, adigoo aan xajin iimaankaagu waa kaamil, adoo taariku salaad waxa weeyaan inkaar qabo ah iimaankaagu waa kaamil kulahaa. Ka warrama. Ayib, Ahlu Sunna Waljamaca waa dhex. Waxay ku leeyihin iimaanku waa shantaa qodob: waa qowl, waa odhaah afka qofkuu ka odhanayo, ictiqaad qofkuu caqiideynayo, camal jawaarixda iyo xubnaha qofku uu kala imanayo, ziyaado. Waxa weye iimaanku waa siyaada waana nuqsaama. Shantaa qodob haddii qofku uu aamino, qofkaasi wuxuu noqonaya qof haysta caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, kana beri noqday murji'o iyo jahmiyo, waxa weeyaan khawaarij, muctasilo, waxa hadda aynu sheegin o dhan. Ma layla socdaa? Baabka shanaada ugu dambeeya oo fii asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, saxaabada nebiga, waa meelaha lagu madhay ee kooxaha ummaddu ay isku khilaaftay. Halkaa laga istaagaya saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba kooxood ayaa ku lumay bayna arawaafid. Rawaafidda ma la yaqaana? Raafidadu waa iyo raafidadu waa iyo shiicada, soo maaha? Shiico waxay qabtaa saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanay karaamo lahayn, Shiica waxay qabtaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanay waxa weeyaan badankoodu in waxa weeyaan aanay xataa muslimiinba aanay ahayn. Shiico meel xun bay ka taagan tahay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shiico waxay nacdashaa Abubakar iyo Cumar radia allahu canhum ardaahum, lacnad bay saartaa. Shiico waxay aaminsantahay ama waxay qabtaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan yani meel aad iyo aad u xun bay ka gaadheen. Weliba si gaara Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo Caaisha lama maqashin karo, radia allahu canhum ardaahum, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shiico raafido saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam meel xun bay ka taagan tahay, way gaalaysiinayaan, waxay ka qabaan dad waxa weeyaan caadiya inaanay ahayn, in ay gaaloobeen, milladda islaamka ay ka baxeen bay ay ka qabaan. Waxay nacdalaan, waxay tukadaan salaad la idhaahdo salaatuljibt, waa salaada ay ku nacdalaan Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafse iyo radia allahu canhum arda, waa ummahaat lmuminiin, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shiico meel xun bay ka gaadhay saxaabada nabiga calayhi salatu wasalam, nacaybkay necab yihiin, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen saxaabadu waa wada gaaloobeen toddoba mooyaane. Saxaabadii nabiga 120,000 baa nabiga la xajiyey calayhi salaatu wasalaam xajka, 120,000 oo saxaaba waxay ku leeyihiin toddoba mooyaane inta kale waa ridoobay. Macnaheedu waa maxay? Diini ma jirto weeyaan. Diinta ciddiina soo gaarsiisay waayo ya Abu Hurayra, Cuthmaan, Caaisha, Ibn Mascuud, Ibn Cabaas, soo maha, Cabdullahi ibn Cumar. Saxaabada axaadiista wax way soo warinayse Bukhaariga iyo Muslimka iyo Arbaciinka iyo Cumdatulaxkaamka iyo kutubtaad garanaysaan saxaabada ku qoran waxay qabaan inaanay muslimiin baan ahaynba. Haddii markaa la yidhahdo saxaabada muslimiin maaha, macnaheedu waa maxay? Diinteenu haysanaa dee saxba maahaba, waayo diintaa dad xunxun oo faasiqiin ayna soo gaarsiiyey. Marka dadkaa xunxun haddayna soo gaarsiiyeenna macnaheedu waa maxay? Diintay jirta maaha. Halkaa ma la fahmi? Raafido iyo shiico halkaasay u taagantay, saxaabada nabiga halkaasay ka taagan yihiin. Kooxda labaad ee saxaabada ku luntay waa khawaarijta. Khawaarijtuna sidaasi leeg iyaguna way gaalaysiiyeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in yar mooyaane, waa gaalaysiiyeen saxaabada nabiga in yar mooyaane. Isku soo duuduub, shantaa baab waa shanta baab ee ugu waaweyn ee firqadaha ama kooxooyinka ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay isku hayso. Si kooban baan usoo dulmaraya. Baabka koowaad waa maxay? Muxuu ku saabsan yahay? Alasmaa wasifaat, magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifooyinka Ilaahay qaabkee baa lagu sugaya. Waxa weeye kooxooyin badan oo ahlulbidaca qaar waxay taageen Ilaahay wax sifa ah inaan loo sugin, qaarna waxay taageen sifada wuu leeyahay laakiin tusaalaha nooca iyo noocaasay leedahay. Ahlu Sunna waa dhex, Ilaahay sifo u sug, sifadaana laysa ka milihi shay, wax u dhigmaa ma jiraan. Halkaa ma la fahmi? Baabka labaad waa maxay? Baabu lqadar. Baabu lqadar kooxooyin baa ku lumay. Koox baa waxay tihi addoonku waxa uu samaynaya isagaa u madax bannaan oo Ilaahay shaqo kuma laha. Koox kale waxay tihi maya, addoonku wax dooniisa iyo ikhtiyaar ma lahaba isagu. Ahlusunna waljamaca waa dhex, addoonku ikhtiyaarna waa leeyahay, qadarka Ilahayna waa ku socdaa oo wax Ilahay u qadaramayo wax kalama samayn karo. Baabka saddexaad waa maxay? Baab alwaciid, althawaab walciqaab, abaalmarinta qofka waxa weye la siinayo, janno qofkuu gelayo ama naar qofkuu gelayo. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan qofku naarta waxa uu ku mutaystaa un inay tahay dembi waxa weeyaan waxa markuu naarta qofku ku waarayo waa in waxa weeyaan qofku la imaado wax qofku uu ku gaaloobayo. Dunuubta kabaa'irta ee waaweyn haddii qofku uu shaqaysto ama qofku uu galo ama qofku dunuubta waaweyn uu ku dhaco, in mashii'ada iyo doonista Ilaahay uu hoos yaallo, laakiin qof gaala inaanu ahayn. Laakiin kooxo way ku kala baxeenoo way gaalaysiiyeen. Khawaarijta iyo muctasiladu waxa weeyaan waxay yidhahdaan naarta aakhiro wuu ku waaraya. Adduunka waxay isku qabteen kaafir ma la odhanaya mise lama odhanayo, mise waa manzila bayna almansilatayn. Ma gelayno hadda tafsiilka noocaas, inooma yaal hadda. Baabka afraad waa maxay? Yaa iimaanku muxuu yihi? Ahlusunna waljamaca waxay qabaan iimaanku inuu yahay shan qodob. Yaa sheegaya? Ragga yaryar baan doonaya, ragga yaryar, ragga yaryar. Waxaan doonayaa qof 11, 12 ah. 12 qof ka weyn ma doonayaba. 12 jir waad ka weynta adigu ya, waad ka weynta 12. Imise jir wataa? 12. Ayib, sheeg. Kow, aliimaan waa maxay? Qowlun. Laba waa maxay? Camal, camal biljawaarix, waa camal xubnaha laga sameynaya, waa laba. Ka saddexaad waa maxay? Ictiqaad, soo maaha? Labada kale yaa ku daraya? Ragga yaryar baan doonaya. Ha, yasiidu yasiid, waa ila fahmi wey. Ayib, ragga yaryar baan doonaya, ragga. Ha, yaziidu biaaca wayanqusu, maa sha Allah tabarak Allah, wayanqusu bilmacsiya. Qodobka ku saabsan yaziidu wayanqus waa qodob khatar ah. Kooxaha Ahlusunna waljamaca mooyaane koox kale oo qabtaa iimaanku yaziidu wayanqus ma jirto. Yani iimaanku inuu kordho ou ziyaado Uuna nuqsaamo oo taacaadka markaad la timaado iimaankaagu cirka uu tegayo, macaasida markaad la timaadona iimaankaagu dhulka uu tegayo, hay iyo low buu kala noqonaya, soo maaha? Marka iimaankaagu marna inuu cirka tegayo, marna dhulka uu tegayo. Ahlusunna waljamaca way aaminsan yihiin, way qabaan, laakiin kooxaha kale Ahlu Sunna aan ahayn ma qabaan. Waa meelaha lagu jabay bay ku jirtaa. Baabka shanaad ee ugu dambeeya yaa ii sheegaya ee ummaddu ay isku khilaaftay, Ahlu Sunnana Ilahay waafajiyey qowlka xaqa ah? Baabka maxay? Waa baabka maxay? Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada Nabigu xuquuq bay leeyihin, ilaa 10 xaq baa la gaarsiiyaa. Ma geli karno hadda, insha Allah. Waa sheekhuna si gaar usoo sheegi doonaa raxmatullahi caleyh, way soo socotaa. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ahlusunna waljamaca waxay qabaan in la jeclaado. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan in la jeclaado, in loo duceeyo, radia Allahu canhum ardaahum in la idhaahdo, ceebahooda aan la sheegin, wixii dhacdhacee ka dhacay Ilaahay inuu u dhaafay. Saxaabadu intii magaranaysaay si gaara jannada lagu ballan qaaday inay si gaara ay u gelayaan jannada, inta waxa weeyaan kalena si guud in janno lagu ballan qaaday. Dhammaan saxaabadu inay yihiin dad waxa weeyaan ahlu janno ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay la saaxiibeen, rasuulka ay u adeegeen, rasuulka si fiican diintiisii waxa weeyaan ummadda ay u soo gaarsiiyeen, shaqo fiican ay qabteen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u gargaareen, rasuulkeena ay u hiiliyeen sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, dad ahlu khayra ay yihiin, dadka dadkeenna ugu fiican ay yihiin, ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadda ugu wanaagsan, dadka ugu akhyaarsan ee ummadda Nabi Maxamed ugu fadliga badan inay yihiin saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madhabka Ahlusunna waljamaca saxaabada ay ka taagan yihiin waa halkaa: ceebahooda inaan la sheegsheegin, dagaaladii dhex dhacay warkooda inaan la sii wadwadin oo meelaha bannaanada aan la dhigdhigin, in laga aamuso. Waxay noo soo socota usuusha Ahlu Sunna inay ka mid tahay wayumsikuuna camaa shajara baynahum. Saxaabada waxay isku qabsadeen, saxaabadii ismaagtay, saxaabadii isdishay, bashar bay ahaayeen, banu Aadam bay ahaayeen, khilaafaadkooda inaan la dhex gelin, laga aamuso. Waa asal weyn oo ka mid ah usuusha Ahlusunna waljamaca iyo qawaacidda guud ay aaminsan yihiin. Kooxaha ahlulbidaca waxa weeyaan qaar way nacdalayaan, qaar way habaarayaan, qaar way caayayaan, qaar way aflagaadeynayaan, laakiin Ahlu Sunna Ilahay xaqa ayuu waafajiyey, soo maaha? Qur'aanka waxaa ku jira 99 aayadood oo saxaabada ammaanaya. Yaa iga sheegaya hal aayad oo ka mid a aayaadka saxaabada nabiga ammaanaya? Yaa sheegaya hal aayad oo aayaadka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanaysa? Ka sheegay. Nacam, yaa salaam.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار.
السaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, dadkii hore muhaajiriintii ansaarta ahaa.
والذين اتبعوهم بإحسان.
Iyo kuwa wanaagga ku raacay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala kuwa wanaagga ku raacay, ixsaanka ku raacay, dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacaala au inaga mid dhigo.
رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Ilahay baa ka raali noqday, jannaadkana way ku waarayaan. Marka dadu Ilaahay ammaano, Ilahay sidaa u ammaanay, ya adiga afkaaga dheer ya maxaaba wax weyn u geeyey? Nabigu alayh salatu wasalaam intuu soo istaagay buu yihi: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Sacdun fi ljanna, wa Saciidu fi ljanna, wa Talxatu fi ljanna, wa Cubaydatu fi ljanna, wa Saciidu fi ljanna, wa Sacdun fi ljanna, Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatun wa Caamiru Fihrin wa Zubayru Mumadaxu. Tobankaasuu nabigu iskumar sheegay sala Allahu alayh waala alihi wasaxbihi wasalam. Raafida ama shiicana waxay ku leedahay Abu Bakrin fi nnaar, wa Cumaru fi nnaar, wa Cuthmaanu fi nnaar. Ma nabigeenu maqalna alayhi salaatu wasalaam, mise waxaynu dhegeysanaa warka shiica ama raafida ay wado? Ya keebaynu maqalnaa dee? Ma maqlayo si fiican. Ma warka nabigeenu maqalna alayhi salatu wasalaam, Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, mise warka raafida ama shiica ay wado, Abu Bakrin fi nnaar, wa Cumaru fi nnaar, wa Cuthmaanu fi nnaar? Warka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka kale waaba gaalnimo, qofka milada islaamka qofka uu kaga baxayo, waayo waa beenin qofku beeninaya maxay? Xadiiskii warkii nabiga sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. War halkaa ma la fahmi? Soo warkaas ma caddaan? Ayib, haddaba markaynu halkaa marayno, sheekhu wuxuu in yar ku noqon doonaa aliimaanu billahi, inuu in tafsiila ka sheego, saasaynu carabka u dulmarin doonaa insha Allahu caza wajal. Alla soo jeesto, sharaxii badnaa waa soo koobnaanaya hadda. Waqad dakhala, waxaa soo gudagalay, fii ma dakarnaahu, waxaynu sheegno, min aliimaani billahi, in Ilaahay subxaanahu watacaala la rumeeyo. Waxaa soo gudagalaya aliimaanu in la rumeeyo bima akhbara Allahu, kuu Ilaahay ka warramay, bihi isagaba, fii kitaabihi, kitaabkiisa Ilaahay wuxuu kaga warramay, watawaatara, ka caanbaxay, can Can rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waajmaca calayhi salafu lumma, ummaddan salafkeedii. Salaf waxaa la idhahdaa dadkii tegey. Salaf waxaa la yidhahdaa ama asalaf asaalix waa dadka wan wanaagsan, waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii. Sheekhu wuxuu leeyahay waajmaca calayhi, waxay ku kulmeen salafu lummati, salafkii ummaddan waxay ku kulmeen. Oo talo waa maxay? Waxaa kitaabka ku sugan ee sunnada ku sugan, salafkuna ay ku ijmaaceen, ay ku kulmeen, talo waa maxay? Min annahu subxaanahu, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa samaawaatihi, samaawaadkiisa Ilaahay uu ka sarreeyo, calaa carshihi, carshigiisa Ilaahay uu ka saramaray, caliyun, Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa calaa khalqihi, makhluuqaadkiisa o dhan buu ka sarreeyaa. Wa huwa subxaanahu, Ilaahay isagaa xumaan ka hufane, macahum, macoodu Ilaahay ahaado. Ilaahay isagoo sarreeyo, samaawaadka ka sarreeya, haddana dadka Ilaahay macooda, la jirkoodu Ilaahay ahaado. Aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaan Ilaahay waa ka warhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisu carshigay ka sarraysaa, laakiin cilmigiisu meel kasta wuu joogaa. Cilmiga Ilaahay meel kasta waa joogaa. Labada kala saar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laf ahaantiisu carshiguu ka sarreeyaa, daatada Ilahay carshigay ka sarraysaa subxaanahu wa tacaala, laakiin cilmigiisu, cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala hee meel kasta wuu joogaa Ilahay cilmigiisu. Waxaa gaalnimo ah qofku inuu yidhaahdo Ilaahay meel kasta wuu joogaa, taas waa gaalnimo. Ilaaha weyn subxaana wa tacaala ee nuli carshigu ka sarreeya, ee aayaadka iyo axaadiista ay ku sugan tahay, kun daliil baa loo hayaa in Ilahay subxana wa tacala carshiga Ilahay ka sarreeyo. Haddaad tidhaahdo Ilaahay meel walba waa joogaa, waa maxay xukunkeedu? Xukunkeedu waa maxay? Waa gaalnimo. Laakiin waxa meel walba joogaa waa maxay? Waa cilmiga Ilaahay. Ilaahay meel walba waa ka warhayaa, meel kasta Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay laf ahaantiisu carshiga ayuu ka sarreeya, makhluuqaadkiisa Ilahay waa ka dhex baxsan yahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa hum caamiluuna, dadku waxay samaynayaan Ilaahay waa og yahay. Kamaa jamaca bayna dalika, labadaa arrimood oo ah inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo, cilmigiisuna meel kastaba uu joogo, labadaa Ilaahay wuxuu ku jamciyey fii qowlihi, aayadda Ilaahay uu yidhi: huwa aladii, Ilaahay waa Allaha, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulalka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 cisho gudahood buu ku abuuray. Uma istawaa, intaa dabadeed Ilaahay waa ka saramaray, cala alcarshi, carshigu Ilaahay ka saramaray. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa yeliju, waxaa gelaya, fi lardi, arlada wax kastoo gelaya Ilaahay waa og yahay, wamaa yakhruju minha, wax kastoo arlada ka baxaya Ilaahay waa og yahay, wamaa yanzilu min asamaa'i, wax kastoo cirka kasoo degaya Ilaahay waa og yahay, wamaa yacruju fiiha, wax kastoo samada sii koraya Ilaahay waa og yahay. Wa huwa macakum, Ilaahay maciina ayuu ahaaday. Isagoo Ilaahay sarreeya oo la yidhi uma istawaa cala alcarsh, carshigu Ilaahay ka sarreeya, haddana maxaa la yidhi? Wa huwa macakum, Ilaahay maciinu ahaaday, yacni cilmigiisa ayaa idin wehelinaya, Ilaahay waa idinka warhayaa. Aynamaa kuntum, meel kastoo aad ku sugan tihiin, meel kastoo aad ku jirto Ilahay waa ku ogayay subxaana wa tacaala. Guriga markaad ku jirto ee leerkaad baktisato, albaabka hoostaad ka soo xidhato, macsida aad samaynayso, Ilahay waa ku arkaa subxaana wa tacaala. Wa huwa macakum, Ilaahay maciina ayuu ahaaday, waa idinka warhayaa, aynamaa kuntum, meel kastoo aad ku jirtaan, saacad kastoo aad ku jirto, saacad kastoo aad ku sugan tahay. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah arka weeyaan. Walaysa macnaa qowlihi, maaha macnaha hadalka Ilaahay uu yidhi wahuwa macakum, Ilaahay maciina ayuu ahaaday, annahu mukhtalitun, inuu Ilaahay ku dhex jiro, bilkhalqi, makhluuqaadka inuu Ilaahay ku dhex jiro, sax ma aha. Maxaanay sax u ahayn? Saddex sababood darteed. Kow, faina hada laa tuujibuhu luqatu, luqadda carabigu sidaa ku tusin mayso, ma waajibinayso, luqadda carabigu sidaa waajibin mayso. Oo macakum yacni waxa weeyaan in lagu fasiro un macakum yani wuu ku dhex jiraa meesha, taasi sax maaha waxa weya fi luqati alcarabiya. Laba, wa huwa khilaafu ma ajmaca calayhi salafu lummati, salafkii ummaddu waxay ku ijmaaceen ama ay ku kulmeen wax ka soo horjeeda weeyaan. Wax kasta oo ka soo horjeeda wixii culamadii salafku ay ku ijmaaceen ama ay ku kulmeenna sax maaha. Saddex, wa khilaafu maa fatara Allahu calayhi alkhalqa, waxay ka duwan tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga Rabbi uu ku abuurayba. Oo fitrada qofka ku abuuran maxay ku tusinaysaa? Ma inuu Ilaahay dadka ku dhex jiro, makhluuqaadkiisa Rabbi ku dhex jiro, mise inuu Ilaahay sarreeyo oo carshiga Ilahay ka sarreeyo? Fitrada qofka Ilaahay subxana wa tacala ku abuuray waa noocee? Fitrada qofka ku abuuran ma waxay ku tusinaysaa inuu Ilaahay sarreeyo, carshigiisa Ilahay ka sarreeyo, mise inuu Ilaahay hooseeyo, dadka uu ku dhex jiro iyo makhluuqaadka? Inuu Ilaahay sarreeyo subxaana wa tacaala. Bal tusaalaha u fiirsada: alqamaru, dayxu, aayatu min aayaati illah, waa aayad ka mid a aayaadka Ilaahay, oo min asqari makhluuqaatihi, makhluuqaadka Ilaahay yaryar ka mida. Dayxu waa makhluuq makhluuqaadka Ilahay ka mida. Wa huwa mawduucun fi samaa, wuxuu ku dhex jiraa samada. Wa huwa maca almusaafir, haddana qofka musaafirka wuu la socda, aynamaa kaana, meel kasta uu joogo.
Haddaad safarto oo halkan aad ka baxdo oo meeshii reerku uu degi jiray berigii tuuladii aad ka timi aad dib aad ugu noqoto oo cirkaaga aad eegto xagga sare, dayixi maad arkaysa. Waryaa, isagoo kale oo baalka waxa kaga yimi Burceen, dayixii Burcaan kaga yimi, isagoo kale hadda halkan jooga waa joogaa, soo maaha? Isagoo dayaxa oo makhluuq ayuu noocay. Bal Allaha weyn subxana wa tacala ka waran subxaana wa tacala. Wa huwa subxaanahu Ilaahay fowqa alcarshi, carshiguu ka sarreeyaa, raqiibun calaa khalqihi, makhluuqaadkiisuu Ilaahay ilaalinayaa, muhayminun calayhim, Ilaahay waa ka warhayaa, muttalicun ilayhim, Ilaahay waa taalacanayaa, ilaa gayri dalika min macaani rububiya, macaanida kale ee rabbinimadu ay keensanaysa ee kale kusii darso. Marka Ilahay subxana wa tacala carshiguu ka sarreeyaa, dadkana Ilahay waa ka warhayaa. Intuu shiikhu doonaya waa intaas. Wa kullu hada alkalaami, hadalkan oo dhan, aladii dakarahu Allahu, Ilaahay uu sheegay, min annahu fowqa alcarshi, inuu carshiga Ilaahay ka sarreeyo, wa annahu macanaa, inuu maceenna haddana yahay, xaqun waa xaq, calaa xaqiiqatihi, dhabnimadiisa sidaa uu ku soo aroray buu xaq ku yihi. Laa yaxtaaju, ma baahna, ilaa taxriifin, in la weeciyo, walaakin yusaanu, laakiin waxaa laga ilaalinaya, can adunuuni alkaadibati, malaha beenbeenta ah baa laga ilaalinaya. Wadakhala fi dalika, arrinkaa waxaa soo gudagalay, aliimaanu, in la rumeeyo, biannahu Ilaahay qariibun min khalqihi, Ilaahay inuu khalqigiisa Rabbi uu u dhow yahay, kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi:
Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan.
Waidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiiyaan, Nebi Muxamedow sala Allahu calayh wasalam, cibaadii, addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, cannii, aniga, oo ay kugu idhaahdaan: Ilaahay mana maqlaya, Rabbi ma dhow yahay mise waa fog yahay? Fa innii qariib, Ilaahay wuxuu uhi waan dhowa. Ujiibu, waxaan ajiibaa oo aan aqbalaa, dacwata addaaci, baryada ka i baryaya, idaa dacaani, marka uu i baryo, markuu ii yeedha uu idhaahdo: yaa Rabbi, yaa Allah, waan ajiibaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Gacmaha markaad sare u qaado ee Ilaahay subxaana wa tacaala aad baryayso, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkaaga waa maqlaya. Haddaad hoos u dhigtana Ilahay waa ku maqlaya, haddaad sare u qaadana Ilaahay waa ku maqlaya. Codkaagaas Ilaahay waa gaaraya subxaanahu wa tacaala. Ee adigu ducada ay yaraysan, Ilaahay waa ku ballan qaaday inuu ku ajiibaye, adigu ay isku yaraynin, ducada farabadso. Waralkaa ma la fahmi ya? Ayib, wuxuu sheekhu yidhi: wma dukira. Waqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: ina aladii tadcuunahu, ka aad baryaysaan oo Ilaahay ah, aqrabu ilaa axadikum, midkiin wuxuu uga dhow yahay, min cunuqi raaxilatihi, gaadiidka ama hasha uu wato qoortiisa ama qoorta hasha Ilaahay baa uga dhow subxana wa tacala. Yani Ilaahay uu dhow yahay, dhow yahay, yani cilmiga Ilaahay baa qofka u dhow. Waayo Ilahay subxana wa tacala wuxuu og yahay, wuxuu Ilaahay daalacanaya qalbigaaga waxa ku dhex jira, xanshaashaqa naftaada waxay ku xanshaashaqayso. Idinkoo hadda halkaa wada fadhiya, nin walba wuxuu leeyahay markii gaadho 9:45 waa layna fasaxaya, talo xaggaan kasoo nus saacaya. Ilahay subxana wa tacala uu og yahay waxaad naftaada ugu sheekanayso.
Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh.
Ilahay subxana wa tacala insaankan isaga abuuray, wax kastoo naftiisu ay ugu xanshaashaqayso ama ay ugu sheekaynaysana Ilahay uu ogyahay subxana wa tacala. Wma dukira fi lkitaabi wasunati, waxaa lagu sheegay kitaabka Ilahi iyo sunaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, min qurbihi, inuu Ilaahay dhow yahay, wa maciyatihi, inuu Ilaahay addoonkiisa la mac yahay, la jiro, wehelinaayo. Laa yunaafi, ma diidayso, maa dukira, waxa la sheegay, min culuwihi, inuu Ilaahay sarreeyo, wa fawqiyatihi, inuu Ilahay makhluuqaadkao dhan fowq uu ka sarreeyo. Isma diidayso inuu Ilaahay sarreeyo iyo inuu Ilaahay kuu dhow yahay oo kaa warhayo. Waralkaa ma la fahmi ya? Fainahu, maxaa yeelay, subxaanahu, Ilahay baa xumaan ka dheeray, laysa kamilihi shayun, Ilahay wax la midi ma jiraan, fii jamiici nucuutihi, sifooyinkiisoo dhanba. Wa huwa caliyun, Ilaahay waa sarreeya, fii dunuwihi, maca dunuwihi, fii waxay la macno tahay maca. Caliyun, Ilaahay waa sarreeyaa, maca dunuwihi, isagoo dhow. Qariibun, Ilaahay waa dhow yahay, fii culuwihi, maca culuwihi, isagoo Ilahay subxana wa tacala sarreeya. Intaas laynkaa ugu dambeeya waa khulaasada hadalkaa dhan ay sheekhu soo sheegay. Wuxuu ku soo koobmaya caliyun fii dunuwih, qariibun fii culuwih. Labadaa kelmadood haddaad fahanto, caliyun fii dunuwih, waa mayla socotaan? Labadaa kelmadood haddii la fahmo, hoosta waxa weeyaan haddaba ka xariiq, qalin ka saar, caliyun fii dunuwihi, qariibun fii culuwihi. Labadaa kelmadood haddaad fahanto, hadalkaa dhan ee maantuna aynu akhriyaynay si fiican baad u fahanto. Ilaahay subxaana wa tacaala caliyun, wuu sarreeyaa, fii dunuwihi, isagoo dhow, isagoo Ilaahay dhow, cilmigiisu dhow yahay ayaa Ilaahay subxana wa tacala haddana sarreeya. Qariibun, Ilaahay waa dhow yahay, fii culuwi, isagoo haddana sarreeya. Waayo laysa kamilihi shay, Ilahay wax la midi ma jiraan.
Wa min aliimaani bihi wa kutubihi. Waxaynu ka soo baxnay aamantu billahi baynu ka soo baxnay. Hadda waxaynu gelaynaa bal kutubtii, waliimaanu bilkutub. Wa min aliimaani bihi, iimaanka Ilaahay la rumaynayo waxaa ka mida, wa bikutubihi, kutubta Ilaahay in la rumeeyo waxaa ka mida, aliimaanu in la rumeeyo biana alqur'aana, hadalka Ilaahay, kalaamullahi, hadalkii Ilaahay inuu yahay, munazalun, Ilaahay uu soo dejiyey, hayru makhluuqin, makhluuq aanu ahayn, aan la abuurin. Minhu bada'a, qur'aanku xagga Ilaahay buu ka yimi, wa ilayhi yacuudu, xaggiisaanu u noqonayaa. Waxaa iman doontaa subax inta lasoo kaco in waxa weeyaan kitaabkii qur'aankii la waayaba, oo aayaadkii kitaabka qur-aanka ku qornaa waxa weeyaan dhammaantood la wada kor yeelo, la waayaba.
In shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayk.
Ilahay muxuu yidhi? Haddaanu doonno yaa lanadhabanna, waxaanu qaadaynaa, biladii awxaynaa ilayk, qur'aankaanu ku siinay, aanu kuu waxyoonnay, gebigiisaba waa la waayayaaba. Waana aakhiru zamaanka, marka dadku qur-aanka akhriyi waayaan, la baran waayo, yaa kitaabkii qur-aankii qof akhriyana waa la waayayaa, oo culammadii o dhan buu Ilaahay dilayaa. Dadkii waxa weeyaan kutubtii caadigahana waa la masaxaya. Ayib, marka wa ilayhi yacuudu, xagga Ilahay buu ku noqonaya. Waa goortaas, waa goorta qur'aanka la rafciyo, bacda rafci lqur'aan. Wa ana Allaha takalama bihi xaqiiqatan, qur'aanka Ilaahay baa ku hadlay xaqiiqatan, si xaqiiqa ah buu Ilahay ugu hadlay. Wa ana hada alqur'aana, qur'aankan, aladii kaasoo anzalahu Allahu, Ilaahay uu kusoo dejiyey, calaa nabiyihi Muxamadin sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed Ilaahay uu kusoo dejiyey, huwa kalaamullahi, hadalkii Ilaahay weeyaan, xaqiiqatan oo dhabnimo ah, laa kalaamu gayrihi, hadalkaa cid kale ma laha. Marka qofka ku yidhahda qur'aanka aynu haysano Nebi Maxamed baa ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, waa hadal khalad ah, waa gaf. Walaa yajuusu, ma banaana, itlaaqu lqowli, in la yidhaahdo biannahu qur'aanku xikaayatun, wuxuu ka xikaayoonayaa ama ka tarjumaya, can kalaami illaahi, hadalkii Ilaahay maahe, hadalkii Ilahay buu ka tarjumaya, waa qalad. Aw cibaaratun, ama wuxuu ka yahay cibaaro uu ka cabiraya ama uu ka tarjumaya, isku dhow yihiin, canhu qur'aanka. Kooxaha ahlulbidaca qaarkood, sida kooxda ashaacirada la yidhaahdo, waxa ay qabaan qur'aanka agteenna yaallay la socda. Kooxaha aynu sheegayno waxaa ka mid a kooxda ashaacirada iyo maaturiidiyada, iyo waxay qabaan qur'aanka agteenna yaallay aynu hayno ee ka bilaabma suurat alfaatixa ee ku dhammaada qul acuudu birabbi innaas, hadalkii Ilaahi subxana wa tacala inaanu hayn. Yaa ku hadlay? Nebi Maxamed baa ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, ama Jibriil baa ku hadlay calayhi salaam. Aqwaal bay leeyihin dhowra, ilaa afar qowla. Ahlu Sunna waljamaca lakin maxay qabaan? Qur'aanka aynu hayno ee ka bilaabma qul waxa weeyaan suurat alfaatixa ee ku dhammaada qul acuudu birabbi innaas, yaa ku hadlay? Yaa ku hadlay? Ma makhluuqa mise makhluuq maaha? Makhluuq maaha, waa hadalkii Ilahi subxana wa tacala. Haddaad tiraahdo waa makhluuq, hadalkii Ilahay baad ka dhigtay makhluuq. Taasina waa maxay? Waa arrin khatara. Culimaduna waxay tilmaameen qofka yidhahda hadalka Ilaahay waa makhluuq inuu gaal yahay baa culimadu tilmaameen raxmat ullahi calayh. Bal idaa qara'ahu nnaasu, dadku hadday akhriyaan, aw katabuuhu, ama ay qoraan, fi lmasaaxifi, musxafyada lagu qoro, lam yakhruj bidalika, taasi ka saari mayso, can an yakuuna kalaam Allahi xaqiiqatan, in hadalka Ilaahay oo dhab ah uu noqdo. Faina alkalaama, hadalka, inamaa yudaafu xaqiiqatan, hadalka waxaa loo tiiriyaa, ilaa man qaalahu, cidda tiraahda, mubtadi'an, isagoo isagu bilaabanaya, laa ilaa man qaalahu, cidda tiraahda looma nisbeeyo, mubaliqan, isagoo gudanaya oo gaadhsiinaya, mu'adiyan, oo gudanaya. Waa qaacido, qaacidada hoosta ka calaamada. Faina alkalaama inamaa yudaafu xaqiiqatan ila man qaalahu mubtadi'an, laa ilaa man qaalahu mubaligan mu'adiyan. Ashaaciro maxay u tiri qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, waa hadalkii Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam? Ayib, waxay yidhahdeen waxaan haysanaa daliilo. Oo maxaad haysataa? Ilahay miyaanu odhan wainahu laqawlu rasuulin kariim? Wainahu qur'aanku laqawlu rasuulin, waa hadal rasuul, kariimin, sharaf badan. Miyaanay aayaddaasi ku tusinaynin qur'aanku inuu hadalkii nebiga inuu yahay calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waa maya, waayo rasuul baa layidhi. Rasuulku waa maxay? Waa gaarsiiye. Idan isagu ma laha hadda, waa rasuul. Rasuulka waa maxay? Risaalad baa loo dhiibay. Rasuulka waa maxay? Risaalad baa loo dhiibay. Risaaladaasuu rasuulku gudbinaya. Marka hadalku hadalkii Ilahi subxana wa tacala. Qaacidadan dambe waxay tilmaamaysaa faina alkalaama inama yudaafu xaqiiqatan ila man qaalahu mubtadi'an. Dadku markay sheegayaan hadalka Ilaahay maxay idhahdaan? Ma waxay idhahdaan Ilaahay baa wuxuu yidhi, mise waxay idhahdaan Nebi Muxamed baa wuxuu yidhi? Kebay idhahdaan? Maqashiya. Ayib, ka warran haddaad maanta maqasho qof odhanaya Nebi Maxamed wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiimi qul huwa Allahu axad? Qalad soo maa? Khata kabiir. Muslimiintu o dhan ba wada qabsanaysa. Muslim kasta meel kasta uu joogo, ama ashcari ha noqdo kuwaynu hadda ka warramayno, Ama kuwa kale ha noqdaan ee ka soo horjeeda, dhammaan waxay leeyihin hadalkaad samaysay waa gaf, waa qalad. Odhan rasuulku wuxuu waxaa tira Ilaahay wuxuu yidhi. Waar hodaba haddaad tiri Ilaahay wuxuu yidhi dheh, dee hadalka Ilahay baa iskale, soo maaha? Haddaad tirahdo Ilahay wuxuu yidhi, hadalka Ilahay baa iskale. Nabi Maxamed shaqo kuma laha, Jibriil shaqo kuma laha, cid kale shaqo kuma laha. Ayib. Waqad dakhala aydan fima dakarnaahu, waxaa kaloo soo gudagalay hadalka aynu sheegnay, min aliimaani bihi, in Ilaahay la rumeeyo, wa bikutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo, wa rusulihi, rasuulada Ilahay in la rumeeyo. Waxaa soo gudagelaya aliimaanu in la rumeeyo biana almu'miniina, dadka mu'miniinta, yarawnahu, isagay arkayaan. Waa kuma? Waa kuma? Allah subxaanahu wa tacala. Ilaahay bay arkayaan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamay arkayaan, ciyaanan biabsaarihim, indhahooda ayay toos ugu arkayaan, kamaa yarawna ashamsa, siday u arkayaan qoraxda oo saxwan faydan oo bilaa daruur ah, laysa duunaha saxaab, oo wax daruura u yaraatay ka sokaysa aanay jirin. Wa kamaa yarawna alqamar, sida dayaxa ay u arkaan leylata albadri, habeenka 15aad, laa yudaamuuna fii ru'yatihi, iyagoo aan isku qabsanaynin ama isku ciidhiyeynin, fii ru'yatihi, aragtida dayaxa ay arkayaan. Yarawnahu subxaanahu, waxay arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wahum fii carasaati alqiyaama, iyagoo bannaanka qiyaamaha ku sugan. Carasaat waa saxraaga ama waa bannaanka qiyaamaha. Uma yarawnahu, marka dambena waxay arkayaan, bacda dukhuuli ljannati, jannada markay galaan, kamaa yashaau Allahu subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu doonayo ayay u arki doonaan. Maxaa ku sugan? Sifadii alru'ya, in Ilaahay la arki doono subxaanahu wa tacala, oo Ilaahay subxaana wa tacala sifatu tajalli, Ilaahay uu isu muujin doono addoommadiisa, ayuu sheikhu dib u soo celiyey. Masaladaas waa masale muhiima. Kalaamkii Qur'aankiina sheikhu dib buu u soo celiyeyoo waa meelaha laysku haystee kooxaha ahlulbidacu aadka ay ugu lumeen: Qur'aankuma makhluuq ba mise makhluuq maaha? Ahlu Sunna waxay qabaan Qur'aanku inuu hadalkii Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, makhluuq aanu ahayn, hadalkii Nebi Maxamed aan la odhan karin. Aragtidana in Ilaahay la arki doono, sida Ilaahay uu doonayo loo arki doono. Ilaahay markaa xagebaa lagu arkaya? Bannaanka qiyaamaha marka la joogo waa la arki doonaa Ilahay subxana wa tacala. Jannada markay muminiintu ay galaanna waa la arki doonaa Ilahay subxana wa tacaala. Aragtida hore oo Ilaahay in bannaanka lagu arko, ru'yada noocaasa, ahlucilmigu waxay yidhahdaan ru'yatu imtixaanin wa tacriif. Aragtida hore ee Ilaahay bannaanka qiyaamaha lagu arki doono, ru'yatu imtixaanin wa tacriif, waa aragti imtixaan ah. Ilahay subxana wa tacala waa istusaya dadka, waa wada arki doonaa. Kii caabudayey iyo kii aan caabudaynin intaba Ilahay waa u khushuuci doonaa. Kii mu'minka ahaa wuu yaqiinsanaya: subxaana Allah, show Allahad caabudaysa waa Allaha subxaana wa tacala quruxdan iyo wanaaggan leh, jala jalaaluh. Kii gaalka ahaana dhexduu farta ka qaninaya maalinka. Marka ru'yatu imtixaanin wa tacriif. Tacriif waa maxay? Waa isbaris. Dadku Ilahay subxaana wa tacaala oo istusaya, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu taqadas ismuhu cadamatu dadkao dhan ay arkaan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan weynidiisa ay arkaan, kii mu'minka ahaana waa ku farxaya, kii gaalkaana waa ka xumaanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay dadka uu isu muujiyo. Ru'yada dambe jannada marka la galo, ru'yadaas, aragtidaasna waxaa la yidhahdaa ru'yatu incaamin wa tashriif. Waa nimceen iyo sharfis. Sharfis baa ku jirta. Aragtida hore maxaynu ku sheegnay? Imtixaanin wa tacriif. Ta dambena waa maxay? Ya incaamin wa tashriif, waa sharfis weeyaan. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa dhammaanteen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhigo kuwa Ilaahay wejigiisa arki doona ee ku raaxaysan doona. Allahuma ina nas'aluka ladata الnadari ila wajhika wالshawqa ila liqaa'ika min gayri daraa mudira wala fitnati mudila biraxmatika ya arxam araaximiin. Innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta kale in Ilahay subxana wa tacala dhammaanteenba Ilahay subxana wa tacaala uu yani iskeen tuso oo Ilaahay dhammaanteen aynu wada aragno. Haddii lagu weydiiyo nimcada ugu weyn, allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed, haddii lagu weydiiyo nimcada ugu weyn ee jannada ku jira waa maxay? Nicmada ugu weyn ee jannada ku jirtaa waa maxay? Nicmada ugu weyne jannada laga helaa waa maxay? Waa aragtida Ilahay subxana wa tacala la arkayo. Nicmo ka weyn ma jirto, sharaf ka weynna ma jirto, karaamo ka weynna ma jirto. Jimce kastana Ilahay waa la arkaa. Jannadu waxay leedahay maalmo: Sabti, Axad, Isniin, Saalisa, Arbaca. Jimco kasta Ilaahay subxaana wa tacala dadka muminiinta way arkayaan.
Jimco kastana Ilaahay waa khudbadeynaya subxana wa tacala, sida aathaarta qaar ku soo aroray. Jimce kasta Ilaahay waa khudbadeynaya jannada dhexdeeda. Dadka muminiintu markay Ilaahay subxana wa tacaala ay u imaadaan ee khudbadda Ilaahay subxana wa tacaala ay dhegaystaan, waxay ka noqdaan iyagoo sii caddaaday oo sii qurux badnaaday oo nuurkoodu sii kordhay. Guryaha markay ku noqdaan, xaasaskoodu waxay ku yidhaahdaan: "Oo soo idinka sii caddaaday, soo idinka sii qurux badnaaday," ayaa ay ku odhan doonaan. Khudbadda Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay khudbadeynayana, aakhiro dadku waxa ay ugu kala dhowaanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida hadda adduunka khudbadda jumcada ee ragga Ilaahay ku waajibiyey ee Ilaahay ragga saaray, sida khatiibka lagu kala dhow yahay ayaa khudbadda Ilaahayna aakhiro lagu kala dhowaanayaa. Qofka maanta caadaystay inuu ka soo habsaamo khudbadda jumcada, yaa ee safka dambe wax wey ku tukada, khudbadda Ilaahay maalinka qiyaamana safka dambe ayuu noqon doonaa. Jazaaan wifaaqa, abaalmarin iswaafaqsan weeyaan. Laakiin maanta adduunka dad u soo dheerayso khudbadda jimce, ta Ilaahayna subxana wa tacala aakhiro iyadana Ilahay waa ku sulansiinaya inaad usoo dheerayso. Hawsha noocaasa Ibnulqayim ayaa ku tilmaamay kitaabkiisa Annuuniya ama Alkaafiya Ashaafiya. Ayib, wa min aliimaani bilyowmi alaakhir. Waxaynu hadda ku jirnaa an tuumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. U fiirsada, aakhiro shiiqu wuxuu ka sheegay war la yaab leh. Sidaasaan carabka u dulmarin doonaa, meelna ku istaagi maayo. Wa min aliimaani bilyowmi alaakhir, aakhira in la rumeeyo waxaa ka mid a aliimaanu in la rumeeyo bikulli ma akhbara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wax kastoo nabigeenu uu ka warramay, mima yakuunu bacda almowt, wax geerida kadib ahaaday. Alyowm alaakhir haddii lagu weydiiyo, kullu maa bacda almowt, kullu maa bacda almowt, aakhiraa la rumaynaya haddii lagu idhaahdo, maxaa soo gudagelaya? Wax kastoo qofka marka nafta laga qabto ka dambeeya waxaa la yidhahdaa alyowm alaakhir. Ruuxda in la qaadayo baa laynoo sheegay. Albaabada waxa weeyaan samaawaadka in waxa weeyaan lala sii mari doonaa laynoo sheegay. Albaabada samaawaadka in la garaaci doonaa laynoo sheegay. Ruuxdii wanaagsan iyo naftii wanaagsan albaabada samaawaadka laga furi doono ayaa laynoo sheegay. Ruuxdii wanaagsan xagga samaawaadka iyo ciliyiin la geeni doono ayaa laynoo sheegay. Ruuxda xun albaabka samaawaadka marka la garaaco in dib loo soo celin doonaa laynoo sheegay. Marka dib loo soo celiyo in dhulka lagu soo tuuri doonaa laynoo sheegay. Dhulka marka lagu soo tuuro in toddobada waxa weeyaan dhulka ugu hooseeya meel Sijiin la idhaahdo halkaa ay tegi doonto ayaa la inoo sheegay. Qofka marka la aasa ee qabriga la geliya in Munkar iyo Nakiir ay iman doonaan baa la inoo sheegay. Su'aale in la weydiyo, waxaasoo dhan waxa la yidhahdaa aakhiro. Aakhira u qaadano marka dadka aakhira lasoo saaro un. Kullu maa bacda almowti, wax kasta oo dhimashada ka dambeeya waa aakhiro, in la rumeeyana waa waajib. Fayu'minuuna, waxay rumaynayaan, bifitnati alqabri, qabriga su'aalihiisay rumaynayaan, wabicadaabi alqabri, cadaabka qabriga waxa weeyaan laysku cadaabi doono ayay rumaynayaan, wa naciimihi, nimcada qabriga iyo in dadka wanaagsan loo nimcoon doono ayay rumaynayaan. Faama alfitnatu, weydiinta miyaa, faina annaasa, dadka, yuftanuuna, waa lagu su'aalayaa, fii qubuurihim, qabriyadooda. Fayuqaalu lirajuli, qofka waxaa lagu odhan doonaa: man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Wamaa diinuka, diintaadu waa maxay? Waman nabiyuka, nabigaagu waa kuma? Sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Fayuthabitu allahu, Ilaahay wuxuu sugaa, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, bilqowli athaabiti, hadalka toosan, hadalka saxda ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku sugaa. Fayaquulu lmu'minu, qofka muuminkaa wuxuu yidhaahdaa: Allahu Rabbii, Ilaahay baa Rabbiga ah subxaanahu wa tacaala, walislaamu diinii, diintayduna waa Islaam ayuu idhaahdaa, wamuxamadun sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam nabiyii, Nabi Muxamedna waa nabigay calayhi salaatu wasalaam. Wa ama almurtaabu, qofkii shakisnaa ama munaafiqa ahaa, fayaquulu, wuxuu idhaahdaa: aah aah, laa adrii, ma garanayo, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an, waxaan maqlay dadka oo wax iska leh, faqultuhu, anna waan iska idhi, wixii dadku lahaayeen baan anna aan iska idhi. Fayudrabu, waxaa lagu garaacaa, bimirzabatin, bimirzabatin waxa weeyaan sabarad ama sarabad ayaa lagu garaacaa oo min xadiidin, bir ah, sarabad bir ah ayaa lagu garaacaa. Fayasiixu sayxatan, wuxuu dhawaaqaa dhawaaq, yasmacuhaa, uu maqlayo, kullu shayin, qof kasta ama wax walba uu maqlayo, ila alinsaan, bani aadamka mooyaane. Dhawaaqa iyo qaylada iyo cabaadka ka baxaya qofka la cadaabayo ee sarabadda lala dhacaayo, shay kasta oo arlada korkeeda saaran wuu maqlayaa, ila alinsaana, waxa weeyaan insaanka mooyaane, ibnu aadamka mooyaane. Walow samicaha alinsaan, haddii insaankuu maqli lahaana, la saciqa, uu suuxi lahaa. Walaalayaal, qofka adduunka markuu joogo Ilaahay caaya Ama nabigiisa calayhi salaatu wasalaam caaya, ama rasuullada kale caaya, ama malaa'igta Ilaahay caaya, miyuu ka jawaabi karaa su-aalahan? Man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Miyuu odhan karaa rabbi Allah? Ya isagoo caayi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala, miyuu wax weeyaan la waafajinayaa inuu yidhahdo rabbi Allah? Jawaabtu waa maya. Marka waxa weeyaan nabiga uu caayi jiray calayhi salaatu wasalaam, miyaa la waafajinaya inuu yidhahdo nabiyi Muxamed? Maadaa yaqaanaba sodigii caayi jiray. Qodobka noocaasa, ikhwaani, weliba ardayda iskuullada yaryar baan la hadlayaa, ardayda iskuullada yaryar baan la hadlayaa. Qodobka noocaasa laga waantoobo, Ilahayna subxana wa tacala laga baqo. Qofkaad aragtaan isagoo Ilaahay caayaya ama rasuulka caayaya calayhi salaatu wasalaam ama malaa'igta caayaya, Allah xasuusiya xaaladda noocana. War rasuulkaad caayaysa waa ka lagu weydiin doono, haddaad ka jawaabi weydana sarabad baa madaxaaga taalla, is ilaali. Qofka dabcan waxaas ay ka dhacaanna wuxuu noqonayaa gaal murtada buu noqonaya, waa ridoobaya, milladda islaamkana waa ka baxaya hadduu qofku Ilaahay caayo ama rasuulka u caayo ama malag malaa'igta ka mida u caayo. Hal malag oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah hadduu caayo, waa ridoobaya, milladda islaamkana waa ka baxaya. Uma bacda hadihi alfitna, fitnadaa dabadeed, fitnada waxaa loo jeedaa su-aasha iyo weydiinta man rabbuka iyo maa diinuka iyo man nabiyuka. Waxaa ka dambeeya ima naciimun ama nimca ka dambaysa iyo nimcayn, wa ima cadaabun ama cadaabba ka dambeeya ilaa yowmi alqiyaamati alkubraa, ilaa maalinka qiyaame. Fatucaadu alarwaaxu, marka dambe ruuxyada ama arwaaxda nafaha ayaa waxaa loo soo celiyaa ila alajsaadi, jirarka. Wa taquumu alqiyaamatu, qiyaamadaa kacda, allatii qiyaamadaasu akhbara Allahu biha fii kitaabih, Ilaahay kitaabkiisa uu kaga warramay, wa calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayh wasalam, iyo carabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa ajmaca calayha almuslimuun, qiyaamada muslimiintu ay ku kulmeen. Fayaquumu nnaasu, dadku waxay ka kacayaan min qubuurihim, qabriyadooda, lirabbi alcaalamiin, Ilaahay bay u kacayaan subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay la kulmaan oo Ilaahay uu la xisaabtamo ayay kacayaan. Xufaatan, iyagoo cagacad, curaatan, iyagoo qaaqaawan, gurlan, iyagoo aan gudnayn, oo qof kasta waxa weeyaan qofkii la guday iyada oo balagtii loo soo celiyey. Watadnuu minhum ashamsu, qoraxda ayaa la soo dhoweeyaa. Wayuljimuhum alcaraq, qof kasta marka qoraxda loo soo dhoweeyo wuu dhididaa, dhididkiisaa xakameeya oo afka soo gaadha. Yuljimuhum waxaa lijaameeya ama xakameeya oo afka ka soo gaadha dhididkii uu dhididay qofka. Xufaatan cagcad, curaatan qaaqaawan, gurlan aan gudnayn. Wa tunsabu almawaasiinu, miisaanada ayaa la dhidbaa, miisaanadii lagu miisaamayey ashyaada ayaa maalinkaa la istaajiyaa. Maxaa la miisaamaya? Saddex shay baa la miisaamaya. Camalka qofku uu samaynaya waa la miisaamaya, waraaqihii camalka lagu qorayna waa la miisaamaya, dadka laftigoodana waa la miisaamaya. Fa amaa man haqulat mawaasiinuh, qofka waxa weeyaan miisaanadiisu ay sarreeyaan miyaa, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol wanaagsan oo uu ka raali yahay ayuu ku jiraa, ama nolol mardiya laga raali yahay buu ku jiraa. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, qofka miisaanadiisu ay khafiifaan miyaa, fa ummuhu haawiya, fa ummuhu hoygiisa uu ku dambaynaya haawiya, waa naar. Wamaa adraaka maa hiya, maxay tahay? Naarun xaamiya, waa dab kulul, ciyaadan billah subxaana wa tacala. Ilahay baynu ka magan galna. Fatuusanu fiiha acmaalu cibaadi, camalada addoommada ayaa lagu miisaamaa. Faman haqulat mawaasiinu, qofka miisaanadiisu ay cuslaadaan, camaladiisu ay cuslaadaan, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa liibaanayaan. Waman khafat mawaasiinuhu, qofka miisaanadiisu ay khafiifaan oo camalkiisa wanaagsan uu yaraado, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa nafahooda khasaareeyey, fii jahannama khaaliduuna, jahannama ayaanay ku waarayaan. Wa tunsharu dawaawiinu, waxaa la furaa oo la fidiyaa dawaawiintu, waa buugaagtii wax lagu qoray, wahiya saxaa'if alacmaal, waa saxiifadihii warqadihii camalada lagu qoray. Fa aakhidun kitaabahu biyamiinih, waxay u qaybsamaan dadku qof kitaabkiisa ku qabsada gacanta midig, wa aakhidun kitaabahu bishimaalih, iyo qof kitaabkiisa ku qabsada gacanta bidix, aw min waraa'i dahrihi, ama dhabarka gacanta waxa weeyaan dhabarka xaggaa dambe waxa weeyaan ka qabsada, oo gacanta bidix oo weliba dhinaca dhabarka waxa weya laga siinayo. Kama qaala tacala, sida Ilaahay uu yidhi: wakula insaanin, qof walba, alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Wakula insaanin ay waalzamnaa kula insaanin, insaan kastaba waxaanu laaziminay oo insaan kastaba loo suray daa'irahu, shimbirkiisii, yani buuggiisii, camaladiisii, fii cunuqihi, qoorta ayaa loo suray. Wanukhriju lahu, waxaan usoo bixinaynaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame waxaan usoo bixinaynaa kitaaban, kitaab qoran, Yalqaahu, uu la kulmayo, manshuuran, isagoo fidsan. Kitaab qoran oo fidsan baa qof walba maalinkaa loo dhiibi doonaa. Iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhri. Kafaa binafsika alyawma, naftaada maanta kugu filan, calayka xasiiba, naftaada xisaab kugu filan ama xisaabin kugu filan. Buuggaaga akhriso, wax kastoo wanaagsan oo aad shaqaysatay waad ka helaysaa, wax kasta oo xumaanoo aad shaqaysatayna waad ka helaysaa. Wayuxaasibu Allahu alkhalqa, Ilaahay khalqigu la xisaabtamaa. Wayakhluu bicabdihi almu'min, addoonka mu'minka ah ayaa Ilaahay uu la gaar noqdaa, Ilaahay waa la khaali noqdaa. Ilaahay addoonka mu'minkaa ma fadeexadiyo mana fashiliyo. Yakhluu, wuxuu la gaar noqdaa Ilaahay, bicabdihi almu'min, addoonkiisa mu'minka ah. Fayuqariruhu, Ilaahay wuxuu qirsiiyaa, bidunuubihi, dembiyadiisii. Dembiga noocaasa ma ku dhacday? Haa. Kaama ku dhacday? Haa. Kaama ku dhacday? Haa. Kamaa wusifa dalika fi lkitaabi wasunna. Marka dambena Ilahay waa u dembi dhaafaa qofka mu'minka aha. Wa ama alkufaaru, gaalada miyaa, falaa yuxaasabuuna, lama xisaabiyo, muxaasabata man tuusanu xasanaatuhu wa sayi'aatuh, qof wanaagiisa, sharkiisa iyo khayrkiisa la isbarbar dhigayo, sidaasoo kale qofka gaalka looma miisaamo, oo qofka gaalkaa dee sharkiisa ayaa badanba. Fainahum laa xasanaati lahum, wax wanaaga ma laha, walaakin tucadadu acmaaluhum, camaladooda ayaa loo tiriyaa, wa tuxsaa, waa loo tira koobaa, fayuuqafuuna calayha, gaaladii camaladoodii waa la tusiyaa, wayuqararuuna biha, waana la qirsiiyaa, wayujzawna biha, marka dambena waa laga abaalmariyaa. Wa fii carsati alqiyaamati, bannaanka maalinka qiyaame waxaa ku sugan alxawdu, darkii, almawruudu, loo aroorayey, darkii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, ceelkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ama waxaad tidhaahdaa webigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maa'uhu, webigaa biyihiisu, ashaddu bayaadan, waa ka caddaan daran yahay, min allabani, caanaha. Caanaha waa ka cad yahay biyaha waxa weyan darkaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa axlaa, waa ka macaan yihiin, min alcasali, malabka. Tuuluhu, dherarkiisu, shahrun, waa meel bil loo socdo. Wa carduhu, ballaarkiisuna, shahrun, waa meel bil loo socdo. Aaniyatuhu, koobabkiisu, aaniyadiisu, cadadu nujuumi samaa, waa tirada xidigaha cirka. Sida xidigaha cirku ay u fara badan yihiin ayaa weelalka darka Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga cabayaana ay u badan tahay. Man shariba minhu sharbatan, qofka hal mar wax ka caba, hal waxa weeyaan yani qurquro qofka waxa weeyaan ka caba ama ka qurquriya, lam yadma bacdaha abada, mar dambe ma haraado. Lam yadma, ma haraado, bacdaha abadan, weligeed ma haraado qofkaas. Wasiraatu, siraadka jahannama iyo jidka jahannama, mansuubun, siraadkaa waxaa la dul istaajiyey ama waxaa la dhisay, calaa matni jahannam, jahannama korkeeda. Siraadku jahannamo korkeeda ayuu saaran yahay. Wa huwa aljisru, waa biriishka, alladii bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta u dhexeeya. Yamuru nnaasu calayh, dadku waxay marayaan ama dadku waxay ku marayaan, calaa qadri acmaalihim, qof walba camalkiisu sida uu yahay ayuu u maraya. Fa minhum, dadka waxaa ka mid ah, marka siraadku waa jidkaa jahannama, jahannama wax way ka sarreeya. Siraadkaa lagu sheegayaa, xabad tina iska soo jar, tin waa ka dhuuban yahay, tin waa ka dhuuban yahay, seefna waa ka af badan yahay, seeftana waa ka afwan yahay, tinkana waa ka dhuuban yahay. Fa minhum, dadka waxaa ka mida, man yamur, qof kastana wuxuu ku marayaa camalkiisu suu ahaa. Hadduu camalkaagu fiicnaa, u fiirso qaabkaad u mari lahayd. Fa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yamuru, qof u maraya, kalamxi lbasar, sida isha ilbiriqs, isha waad isku qabato aad kala qaado, sidaas uu dhaafayba qofka. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yamuru, qof u maraya, kalbarqi, sida waxa weye hillaaca oo kale, hillaac mar sidaa loo arkay, sidaa hillaac oo kale ayuu u maraya. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yamuru, qof u maraya, kariixi, sida dabaysha oo kale. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yamuru, qof u maraya, kalfarasi aljawaad, faraska dheereenta badan, aljawaad, faraska waxa weeyaan fiican ee degdega badan siduu u maro oo kale. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yamuru, qof u maraya, ka rikaabi libil, sida waxa weeyaan geela oo kale, geelu suu u socdo oo kale waxa weye cid u socon doonta. Wa minhum man yacduu cadwa, qof waxa weeyaan dheerayn doona oo guclayn doona oo waxa weeyaan yani orod isku dayi doona lugihiisa inuu ku dhaafo, sidaasoo kale qof u socon doona ayaa jira. Wa minhum man yamshi mashyaa, qof qunyar ama socod caadiya u mari doona ayaa jira oo camalkiisu halkaa uu gaarsiiyey. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yazxafu zaxfa, qof gurguuran doona oo gurguurad ku dhaafi doona siraadka jahannama oo camalkiisu halkaa uu dhigay ayaa jira. Wa minhum, waxaa ka mida, man yukhtaf, qof la dafi doono, fayulqaa fii jahannam, oo jahannama lagu tuuri doono ayaa ka mida dadka. Faina aljisra, jidka jahannama, calayhi kalaaliibu, kalbado xadiida ayaa ku yaalla, takhtifu nnaas, oo qofka dafaysa oo waxa weeyaan tuuriyeynaysa, Biacmaalihim, sababta camalkoodu wuxuu camalkii xumaa waa kaa wax wey qofka la hadhayo. Faman mara cala asiraat, qofkii siraadka jahannamo dhaafaa, dakhala aljannata, jannada qofkaasi waa gala. Faidaa cabaruu calayhi, siraadkaa jahannamo marka la dhaafo, wuqifuu, dadkoo dhan waxaa la istaajiyaa calaa qandaratin, biriish kale oo bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta u dhaxeeya. Fayuqtasu libacdihim min bacdin, markaasaa dadka loo kala qisaasaa, waa loo kala aar jaraa, waa loo kala aarsadaa. Qof kastaba qofkii waxa weeyaan dembi u geystay ayuu ka aarsadaa. Qisaas ayaa timaada, cadaalad si jannada loo galo, iyadoo qofna qof kale wuxuu u sheeganaya aanay jirin. Faidaa hudibuu, marka waxa weeye la tahdiibiyo ee waxa weeye la kala hufo, wanuquu, la kala saafi gareeyo oo camaladoodii loo kala jaro, udina lahum, markaasaa loo fasaxaa fii dukhuuli ljannati, jannada inay galaan. Wa awalu man yastaftixu baaba aljanna, qofka u horeeye albaabka jannada garaaci doonaa, Muxamadun sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wa awalu man yadkhulu aljannata min alumam, ummadda ugu horeysa ee jannada geli doontana, ummatuhu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa dadka ahlu jannaa in Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen bay naga mid dhigo. Allahuma ina nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma ina nacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed. Waxaan baraarujinaya halkaa xadiidka waxaa xadiisku mashhuur ku yahay fitnada cadaabu qabriga haah haah, oo hana lagu bilaabo hana lagu dhammeeyo, haah haah. Laakiin sheekhu kitaabka wuxuu ku qoray Caqiidat Alwaasitiya, nuskhada khadiga ah ee sheikha lagu dul akhriyey, ah ah oo hamze lagu bilaabayo hana lagu dhammaynayo, waana sida ku sugan fi Musnad Arruyaani. Laakiin xadiisku wuxuu mashhuur caan ku yahay in waxa weeyaan haah haah, hana uu ku bilaabmo hana uu ku dhammaystirmo. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.